Dowladda dalka Kuweyt ayaa ku dhawaaqday inuu geeriyooday amiirkii dalkaasi, Amiir Sabaax Al Axmed Al Jaabir, isagoo ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka Maraykanka, halkaas oo bilihii u dambeeyey uu u joogay xaalad dhinaca caafimaadka. Amiir Sabaax oo dadiisu ahayd 91 jir ayaa dalkaasi soo hogaaminayay 15kii sane ugu dambeeyey. Sanadadii u dambeeyey amiirka ayaa xaaladiisa caafimaad aanay wanaagsanayn, waxaana marar kala duwan uu ku tegay dalka Maraykanka safarro dhinaca caafimaadka, isagoo maray qaliino kala duwan. Amiir Sabaax ayaa ahaa shakhsi ku suntanaa nabadda Bariga Dhexe, waana sababta dadka Carabta badankoodu ay ugu yeedhi jireen nabadoonka Bariga Dhexe. Sanadadii u dambeeyey waxa uu ka shaqeeyey sidii loo soo afjari lahaa khilaafka u dhexeeya wadamada Carabta, gaar ahaana Gadar iyo xulufada uu hogaamiyey Sacuudigu, taasoo markii xulufada Sacuudigu hogaaminaya ay gadoominta saareen dowladda Gadar uu ku dhawaaqay in dowladda Kuweyt ay door dhexdhexaadnimo ka qaadanayso arrimaha ka socda Bariga Dhexe. Sidoo kale waxa uu ku guulaystay intii uu hogaaminayay dalkaasi inuu soo celiyay xidhiidhadii dalkaasi ula lahaa dalalka kale ee caalamka. Waxaa kale uu qayb weyn ka qaatay sanadadii u dambeysay dadaalo diblomaasiyadeed oo la doonayay in lagu soo afjaro dagaalada ka soconaya dalalka Suuriya iyo Ciraaq, iyo weliba taakulaynta dadka ku barakacay dalalkaasi. Xilka amiirka dalkaasi ayaa hadda waxaa si kumeel gaadha u haya Nawaaf Al Axmed Al Jaabir oo ah walaalkiisa ka yar, kaasoo hadda ah wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kuweyt.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.